Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeela, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena labaad ee maanta. Haddii eebweyne raalli ka noqdo, qodobada aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana haatan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona: dowladda Maraykanka waxa ay si toosa isaga diiday guud ahaanba aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale waxay gaashaanka u daruurta dhammaanba baaqyadii kasoo yeera dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Netanyahu. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday Donald Trump iyo sidoo kale go-aanka haatan argagax geliya shacbiga Somaliland ee markaasi uu ku dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan go-aanka Donald Trump ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan Villa Soomaaliya waxay si toosa ay hadal kulul, weliba kii ugu qaraara, ka soo saareen aqoonsiga Somaliland, islamarkaana haatan jawaabo lama filaan ayay ka bixiyeen tallaabada ay qaada xukuumadda Benjamin Netanyahu. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waxay ka dhigan tahay. Warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan faaqidada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa haddii eebweyne raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share gare, loo sii wada asxaabtada artana qaybta falada nagu ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkana. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si degdega ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada ah kolka ay dhacayaan. Adiguna rukumo channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee helo xogaha wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda Maraykanka ayaa waxay si kulul kaga hadashay markii ugu horeysa aqoonsiga Somaliland ee la sheegay inay ku dhawaaqday dowladda ee Israel, islamarkaana sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo si rasmi ugu dhawaaqay. Madaxweyne Donald Trump oo su-aalo laga weydiiyey xilli uu wareysi siinayay telefishinka New York Post ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax aan marnaba macquul ka lahayn. Sida markaasi uu sheegay madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in haatan Israel aysan kala tashan aqoonsiga ay siisay Somaliland, islamarkaana waxa uu gaashaanka u daruuray in dowladda Maraykanku ay si degdega ama sidan degdega ku aqoonsato dowladda Somaliland, tii oo sii dheertay inuu ku dhawaaqay inuu aaminsan yahay Soomaali hala. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu si gaara arrintaasi gaashaanka ugu daruura, taasi oo rarbaaxo kulul ku noqota haatan xukuumadda uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dadaal badan iyo sidoo kale juhdi xoogle ku bixinaysa in la aqoonsado xilligan, islamarkaana sidoo kale iib geynaysa qorshaha ee ama qorshaha la xiriira in xukuumadda Somaliland haatan la aqoonsado. Somaliland ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu ku celcelisay in waddanka Maraykanka uu noqon doono mid ka mid a wadamada ugu horreeya ee aqoonsanaya, laakiinse madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuusan weligiisa aqoonsan doonin Somaliland. Israelna sababta ay u aqoonsata anigu ma oge, mana aqoonsan doono, ayuu hadalkiisa ugu soo kooba isagoo markaasi ka hadlayay madaxweyne Donald Trump arrintani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa arrintan si weyn haatan waxa uu haatan arrintaasi si weyn u weeraray, islamarkaana sidoo kale ugu tilmaamay tallaabo aan soco karin. Arrintan ayaa falcelino togan iyo sidoo kale hadalheen ballaaran abuurtay ka gadaal markii sida muuqata si toosa looga falceliyo, islamarkaana sidoo kale garabyadu ay in dhowaanaha muujinayeen tallaabooyin kala duwan oo midba midka kale uu ka qaadayo. Xukuumadda Maraykanka amase maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa haatan u muuqda inuu si toosa ballantii uga baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan uu gaashaanka u daruuray, tiyo sii dheertahay in xukuumadda Somaliland ay saacadii lasoo dhaafay si weyn u baahinaysay wararka kala duwan ee la xiriira in Maraykanku uu aqoonsan doono dhinaca iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Hadalka kasoo yiri madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu dhuxul dab ah iyo sidoo kale waran lagu mudo ku noqon doonaa Somaliland, iyadoo haatan sheegtay in wadamo dhowra ay safka kusoo jiraan. Waxaa arrintani sidoo kale ay muujinaysaa in haatan si toosa loo soo gabagabeeyey dhammaanba hamigii Somaliland ee ahaa in Maraykanku aqoonsado. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn arrintan dhowr jeer oo kala duwan loogu tilmaamay inay aqoonsan doonto dowladda Somaliland, waxaana xusid mudan in maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dhowr jeer oo kala duwan baahiyeen warar kala duwan oo quseeya in dowladda Maraykanku ay noqon doonto dowladdii ugu horreysa ee caalami ah islamarkaana si toosa u aqoonsata xukuumadda uu hogaaminayo Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalka kasoo yeera Donald Trump ayaa waxa u muuqdaa haatan mid qac ka yeersiinaya Somaliland, islamarkaana sidoo kale gaashaanka u daruuraya dhammaanba iskudaygii xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maalintii shalay dowladda Somaliland ayaa waxay heshaa aqoonsi aan horey loo waa aqoonsi aan horey.
Loo sii ogeyn, kaasi oo ka dhashay ka gadaal markii xukuumadda Somaliland ay aqoonsi rasmi ah ka heshay maamulka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee maamulka Saanuniyadda. Si kastaba noqotee, falcelino togan ayaa ka dhashay. Xubno badan oo Soomaaliya ajaanib ayaana ka falceliyay, waxaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la magacbaxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xilli ay war-saxaafada culus ay soo saareen islamarkaana si adag uga hadleen tallaabada ay qaaday Israel kuna aqoonsatay Somaliland. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay islamarkaana sidoo kale lagu gorfeeyey in tallaabada Israel ay meelka dhac weyn ku tahay madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay kasoo horjeedo xeerarka caalamiga, gaar ahaana Axdiga Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xeerarka asaasiga u ah Ururka Midowga Afrika. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay si cad oo aan leexleexad lahayn u diidan tahay tallaabada uu maamulka Israel ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Tallaabada noocaani oo kale ah waxa ay meelka dhac weyn ku tahay madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxayna xadgudub bareer ah ku tahay mabaadi'da sharciga caalamiga ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobey iyo xeerarka asaasiga Midowga Afrika, ayaa lagu yiri bayaan ay wadajir u soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee haatan diidan madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa mucaaradku uu si weyn uga hor yimid qorshaha la doonayo in shacabka Falastiin loo soo raro dhul Soomaaliyeed, iyaga oo ku tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, kana soo horjeedaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida markaasi ay ku dhawaaqeen. Shacbiga Somaliland marna ma aqbali doonaan in shacabka Falastiin la duusiiyo xuquuqdooda oo dib loo dejiyo dhul Soomaaliyeed halkii loo celin lahaa xuquuqda sharciga ah ee dalkooda hooya, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo Madasha Samata Bixintu fariin cad u dirta beesha caalamka, Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta, oo ay ka dalbatay inay garab istaag u muujiyaan shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay ka dhidhiyaan xadgudubka Israa'iil. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobey inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kana hortagaan fal kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka ay soo saarta Madasha Samata Bixinta. Hadalkan waxaa ka horreeyey jawaab rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliyeed ka bixisay aqoonsiga Israel ee siisay Somaliland, iyada oo ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darro ah oo aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku taariikhaysan 26-ka Disembar 2025 ayaa lagu cadeeyey in tallaabada Israel ay si toosa ugu xadgudbayso dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale heshiisyada aasaaska u ah Midowga Afrika, gaar ahaana mabaadi'da ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika ee laga dhaxlay ama lagu dhaxla xurmada. Dowladda ayaa sidoo kale ku tilmaamtay ama ku adkaysatay in Soomaaliya ay weli ka go-an tahay ilaalinta nabadda gobolka, xasiloonida caalamka iyo ku dhaqanka shuruucda caalamiga, islamarkaana aysan ogolaan doonin tallaabo kasta oo dhaawacaysa jiritaanka, midnimada iyo sidoo kale wadajirka qaranka Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxaa kusoo furma irdo waaweyn, waxaana u baahan tahay in si deg dega isaga moosto, islamarkaana sidoo kale ku eegto indho ka sarreeya kuwa haatan ay ku eegeyso. Waxay warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada, muuqaalada kuwan ee xigay aynu kusoo gudbi doonaa. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijyadeed kale halkaasi uu nagu daawan soo biray, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, sugaa asxaabta darataana qaybta faalada nugureeb ku mahadsanin daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadino kulanta, amaana Allah.